Khadkay waxay ku arkeen Sharmaako Xuseen Yuusuf oo laba ciyaal oo yar yar ah kufsaday oo dambiile ah oo qaybtu ay soo dhigtay, weliba dowladdu soo dhigtay. Dadku meel looga dacwooday leeyihiin, dowladda xaggee looga dacwoodaa marka? Hadday dowladdiiba qof aan kiis galin oo kiiskiisi socdo oo wax caddayna aan lagu hayn ay leedahay kiiska waa galay, mujtamac hadda kuma dhex noolaan karo, mujtamac kuma dhex noolaan karo. Nin magaaladaa joogaan ahaayo, haddii dee xeer soo baxay Mareexaanku inay isku noolaan magaalada in la ii sheegay marka waa iska qeexi lahaa. Magaalada kuma noolaan karo oo Soomaaliya o dhan kuma noolaan karo oo meel kastoo aan tago hadda cadiifadda inaan galay horta waxaa ma gelin, Ilaah baana i bari yeelaya, laakiin nolol dambe iima harin aan mujtamac ugu dhex noolaado. Wiilashaa yararkaa ka dambeeya xilka loo dhiibayo layidhi waxbaa baaraysaan oo saraakiil baa tihiin. Waxaan u gudbayaa marka marxaladihii igaga qabsaday habeenkii lii dowladdu soo qabanaysay oo saldhigga Gaalkacyo lay keenayay. Habeenkaa saraakiishu badankeed way joogtay meesha. Geedi iyo ninkaa halkaa fadhiya iyo Fardafuul baa yidhi, nin kiis noocaasaa kuu haysanaa oo dee baaritaanka haddii wax laba wadwaday, weliba wiilkaan ay waraysanay wuxuu yidhi haddii wax la wadwaday hawsha aday ku soo gashay nin noo fududee, haddaa ciyaal yaryar oo la dhibaateeyayoo waxba waxaasi dhib ma lehe, haddaa gashayna noo sheeg, haddaa nin weyn baan ahay baan sidee iila hadlaysaan? Haddii aniga aad leedihin waxbaa gashay waa kugu caddaynaynana i haysta oo igu caddeeya, haddaana wax gelinna wax qurunaa ka sheekaynaysaa in isii daaya. Ninkaan qolka waa nala jooga malaynaya, Cabdira Juujuule waa joogay, Fardafuul qolka waa nala dhex joogay, ninkaa waa joogay, maayirka magaalada waa joogay. Ha ereygii markaan eri buu yidhi Geedii, gabdhihii yararkaa la keenay. Waxaa la keenay wiil la yidhi gabdhaha yararkaa uu la socday oo ka roon oo maalinta hore maxkamadda aan la keenin, laakiin maalinta dambe la keenay, maantana aan ii muuqan, oo la yidhi gaarigaa lagula qaatay. Fardafuul iyo Siciid Buushe waa ii weydiin ka dhaan su-aashaas. Fardafuul baa Siciid Buushaa wuxuu yidhi Sharmaake aan dhinacyada ka istaagno intuusan wiilku soo galin, Sharmaake aan dhinacyada ka istaagno. Geedi baa diiday oo yidhi may saha ku soo galo. Waa soo galay, ninkaa ma garanaysaa buu yidhi. Caadi buu yidhi, ninkaa ma garanaysaa. Wiilka yarkaa wuu eegay, wuxuu yidhi ninkaan weligay maarag, ninkaan weligay maarag. Suu yidhi adeer ha baqine. Kelmadda xataa hadda aan mararka qaybtood aan iga go ilaa waxay tahay, isagoo maayarka magaalada ah buu wiil yar wuxuu ku leeyahay anoo dembi lahayn, adeer ha baqine, isaga weeye sheeg runta. Suu yidhi adeer macaan adiga waa ku garanayaa oo saraakiisha midha inta la hayay buu bartay. Suu yidhi adigu laakiin ninkaan weli ma arag. Suu yidhi shoog baa ku jira, hala celiya, gabdhihii baa garan doonee, ha gudaha anaa lagu tuuro. Xeraalintu waxay sheegtay saldhig ku yaalla Kalkataa in aniga kiiskii markuu dhacay oo laysoo qabtay laigeeyey, kaasaa qol laygu tuuray, faamil laiima geyn, labadaa lugood bir baa lagaga jebiyey silsilad, xataa waxaa laii diiday inaan kaadsho, inaan kaadsho baa laii diiday oo qol laygu tuuray. Intaa waxaa dheer faamil in la ii waco waa la diiday. Faamilkaygu khadkay waxay ku arkeen Sharmaako Xuseen Yuusuf oo laba ciyaal oo yar yar ah kufsaday oo dambiile ah oo qaybtu ay soo dhigtay, weliba dowladdu soo dhigtay. Dadku meel looga dacwooday leeyihiin, dowladda xaggee looga dacwoodaa marka? Hadday dowladdiiba qof aan kiis galin oo kiiskiisi socdo oo wax caddayna aan lagu hayn ay leedahay kiiska waa galay, mujtamac hadda kuma dhex noolaan karo, mujtamac kuma dhex noolaan karo. Nin magaaladaa joogaan ahaayo, haddii dee xeer soo baxay Mareexaanku inay isku noolaan magaalada in la ii sheegay marka waa iska qeexi lahaa. Magaalada kuma noolaan karo oo Soomaaliya o dhan kuma noolaan karo oo meel kastoo aan tago hadda cadiifadda inaan galay horta waxaa ma gelin, Ilaah baana i bari yeelaya, laakiin nolol dambe iima harin aan mujtamac ugu dhex noolaado. Wiilashaa yararkaa ka dambeeya xilka loo dhiibayo layidhi waxbaa baaraysaan oo saraakiil baa tihiin. Waxaa caddaynayaa marka inaan kiis gelin gelina karin, kaasoo kalena iska badaaya xataa mid ku eg inaana geli karin. Nin weyn baan ahay, magaalada jooga, xaas leh, ku dhex shaqaysata magaalada, mujtamaca ku dhex nool, magac ku dhex leh. Ma ahan in kii anigu aan dembi lahayn xukuumaddu soo qoro, cadiifadayso, khadka dhigto, ayadoo reer ahaanna imaagaysa, shaksi ahaan muwaadin Puntlandna imaagaysa, anuu aan dembi gelin, ayadoo wax kiisa aan lagu hayn. Maalin walbaa kufsigu magaalada Garowe ka dhacaa iyo degmooyinka ku xeeran. Weli ma aragtay cid kiis gashay oo khadka la dhigayo? Maxkamadda haddaa kiis baa yaal, kursi ah iyo horreeyey, khadka ma yaalaan dadka. Maxaa anigu khadka ku galay oo loo leeyahay nin noocaas oo reer hebela kiiskaa geystay oo xukuumaddu ii dhigaysaa ilaa hadda kiiskayga? Sumcadilyada intaa leeg maxay tahay? Ma u fasiran karaa inaan anigu gada ka imid? Ma u fasiran karaa? Way ninkii habeenkaa gaariga ii dhiibay maxkamadda loo keeni laaya? Nimankii gaariga kiiska lagu galay lahaa maxaa maxkamadda iyo laamaha amniga loo keeni laaya oo habeenkaa loo sii daayay iyagoo meesha taagtaagan, la yidhi dhaqaaqa, mid ka midna aanan lahayn? Aniguna sagaal saldhig aan isku maray, kaa katiinada igaga jabsanayd.
Kan dhaawacyo igu gaareen kaleeto ina gaal shiraha ina garyara hadda aan ku jiro maxay ku dhacday?
DNA ma lagaa qaado?
DNA-ga aniga oo raalli ka ahayn oo leh cid aan ku kalsoonahay haga qaado, wiilkaa ii yimi, ninkaa hawsheeda waday. Intaa waxaa dheer oo u dhacay aniga intuu taleefonkayga qaatay, gabaraan qabo dalka dibaddiisa joogta, uu lacag ii dir lahaa, warqadaadii waan kaaga qaadayaa, ciyaal buwas. In qofka si hoos loo gala ma aha, moogta. Dadku waxay isku dilaan wey. Waxaa intuu aniga xaaskayga wacay, CID buu sheeganayaa, kiiska yaalla muu ka hadlo, taleefonkayga wixii kiiskaa ka quseeya mu ka baar. Intuu aniga xaaskayga u dhacay dalka dibaddiisa joogta, yiri lacag ii soo dir. Waxaani waa caadayste naagaha qabsada, ciyaal yarar buu wase, annagaa caddaynaynaa, lacag ii dir, maxkamaddaan hadda kaaga qoraya warqadaada. Inuu heerkaa ila gaaro ma i qabataa aniga? Ma i qabataa aniga? Marka ilaa haddana waxaan u xirnahay garanayo. Ilaa hadda ninkaa DNA-ga iga qaadayna kuma kalsooni. Ilaahay waa caadil. Anigu DNA-ga waa rabaa in laga qaado, haddii lagu waayo saakiiskaa laguma helaye, laakiin ninkaa kuma kalsooni. Ninkaa ninka habeenkii Yaxye ridda ka baxay yidhi dhalinyarada kaleeto aniga ila haray oo yidhi hala jeebeeyo, ilaa ay intaan iga daba wareegayey. Ciyaalka yararkaa markuu ii keenayo fidyowga laga duubayo isagaa haya, waaridkood way xiran yihiin, sawirkaygana baraha bulshadu daadsan yahay.
Asaga gacantiisa kaaga qaaday DNA?
Ha, qolbu intuu igu soo galay, weliba galaas biyaa igu salaamay, sheela intii laga soo saaray xaar badan, anoo meel walba ay jaban tahay, dhaawaca meesha lagu garaacay. Saa idhi biyahan ka buu yidhi, waan shakiyey, waxaan idhi biyahan maxay tahay? Sii DNA baan kaa qaadan, saar iga qaadi maysa. Suu qabta askarta, khasab. War aniga haddaa iga qaadayso qof faamilkaygaa meeshaa joogaan idhi, khasab buu iga qaado, khasab. Ninkaa dhallinyarada ah waxaas ma cadaalad baa la dhihi kara? Ehelkaygi way joogaan maxkamadda, midima joogin meesha xilligu iga qaatay yimaadeen. Maxaa ogolaatay baa layidhi. Nin la haysto laga adag yahay baan ahaa. Sagaal ciyaal suuq baa lagu saaray, leeyahay ma garaaca.
Ehelkaaga hadda ma la xiriirtaa mise xiriirkoodu ka go'an yahay?
Aniga ehelkayga, anigu reerahayagu waxay joogaan.
Yimaadaan markay rabaan, ma soo booqan karaan ehelkaagu?
Ma intaan hadda xirnahay? Ha, way imaan karaan xilligaan rabaan la hadlaa, xilligay rabaan ii imaan karaan. Meeshaa inta la geeyey waa nabad galay. Xabsiga Gaal Shiraha Weyn, Gaal Shiraha Weyn inta la geeyey waa nabad galay. Waxaana ku nabad galay ninkii kiiska galay baa halkaan ku xiran ah, anigoo madaxa hoos rogaya oo baan meesheeda ku jira. Laakiin intaan saldhigyada ku jiray wiilkaa habeenna igama duldhaqaaqin, maalina igama duldhaqaaqin. Xataa wuxuu qaab baryo ah anaa dhammaynaya, geeddii habeenkula jooga anaa dhammaynaya. Geeddii baa annagaa lacagta dhiibaynaa haddaa kiiskaa gashay, haddaan daboolaynaa. Xoog waa igu dayay oo xeelad waa igu dayay oo qaab walba oo foolxun wiilkaa uu igu dayay halkaa fadhiya inuu kiiskaa ii saara aniga. Intaana waa u afduubnaa. Saldhiggaa xilligii laga soo qaaday Gaalkacyo, aniga maxkamaddan in lay keenayaan moodayay. Halkaasaa lay keenay maxkamaddan. Mahad Cabdifaloowe halkaa taagan baa la yidhi ninkii ciyaalka wasay weeye, isagaana iga daba leh, ninkii ciyaalka yararkaa dhibka u geysta weeye. Mahad Cabdifaloowe baa daaradda igu dharbaaxiyey. Faamilkaygu way joogeen, cidig markaa joogtay goobjeeb ahayd, waa la keeni karaa. Asagoo dharbaaxyanayo gaari bas ay saaray, saldhig kalaa lagu tuurayo, biri lagu jabiyey oo lagu dilay, oo nabarkaa halkaa ilkahaygaa ka dhex baxay, halkaa jeexan ilkahaygaa ka dhex baxay, anoo shamiidka afku hayaa madaxa lagaga joogsaday. Dhabarka meel walba dhaawac baa igaga yaala ay igu dhufteen. Lugtaan muddo 20 beriya lugtaan kama socon jirin. Ba xaggaa intii la geeyey waxaa iga gaareen ba haddana waxaa laygu tuuray Gaal Shiraha Weyn. Intaana nin wax sameeye ma ahayn.
Dhaawacyo muuqda kugu yaala ma jiro?
Ha, kaa iyo halkaa iga yaala. Lugtu waa ibiswootay, ilaah baa inta kaleeto waa iska roona.
Dhaawac ku muuqda?
May xagtimo xagtimo meel kaba buudo si xoog liigu dhuftay, murmuruxday oo hadda waa biskooda.
Ee ku geystay?
Saldhigaa liga geystay, saldhigaa intaan ku xidhnaa liga geystay. Aa fadhiyaa taliyihiis, mana joogin isagu, shaqadana ma lahayn.
Hebel iyo hebel ma oran kartaa cidda ku geystay?
Dhaawacyada ah niman ciidan ay geystay, niman ciidana meesha jooga ay geystay.
Hebel iyo hebel ma oran kartaa cidda gacanta ku qaaday?
Walwaal nimay dhahaan baan ka garanaya.
Maxaa dhahaa?
Walwaal.
Saldhigee joogaa?
Wuxuu joogaa mid kor ku yaalla. Walwaal nimay dhahaan baan ka garanaya. Saldhigga uu taliyaha ka yahay ninka Maxamuud Kalkataa, Kalkataa.
Jilab wey hor.
Kuwa magaciisa.
Kalkataa.